Inuu gudaha magaalada Gaza ciidamada Yuhuudda uu la joogay, welibana uu sigay oofaarka weyn Benjamin Netanyahu. Assalaamu calaykum. Baraha bulshada waxaa haysta arrin la yaab leh oo welibana Falastiiniyiinta ay markaasi ay codsanayaan in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbo joogta ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin ayaa warqad soo saartay. Waxay leedahay waxay naga maqan wiil yar oo markaas ama ilmo yar oo naas la nuujinayay oo ciidamada Yuhuudda ay xadeen. Arrintu marka waxaa la leeyahay waxay u dhacday markii dagaalka Gaza uu socday, ciidamada Israa'iil ee kuwa infantryga ah markay gudaha usoo galeen magaalada ayaa mid ka mid ah ciidamada Israa'iil waxa uu guryaha dhexdooda uu ka dhex maqlay ilmo yar oo oynaya. Cunugii yaraa ama ilmihii yaraa ayuu askarigaas soo qaaday, kadibna ciidamadii inta ka dhex baxay magaalada Gaza ka baxay ayuu dhanka ciidamada ee dhanka Yuhuudda ee Israa'iil ayuu la tagay cunugii yaraa oo weliba reerkiisii uu usoo dhiibtay. Falastiiniyiintu waxay soo codsadeen in wiilkaasi ama cunugaas yarka loo soo celsho, laakiin saraakiishii Yuhuudda ee magaalada Gaza ka dagaalamaysay ayaa waxay yidhaahdeen wax ka jira ma laha arrintaasi. Askarigan hadda cunug yarka qaatay amarka uu haystay waxay ahayd haddii magaalada Gaza aad gudaha u gashaan, yar iyo weyn qof walbo Falastiiniya inaad madaxa ka toogataan. Laakiin isaga Alla weyne subxaana wa tacaala ayaa qalbigiisa wuxuu geliyay naxariis, naxariistaas oo ah inuu badbaadiyo, haddii uu rabo ha xado, laakiin inuu badbaadiyo cunugaas yarka ayaa Alla weyne qalbigiisa geliyey. Hadda marka Falastiiniyiinta iyo Carabta waxay u ololeynayaan cunugaas yarka ah sidii markaasi dhanka magaalada Gaza dib loogu soo celin lahaa ama dhanka Daanta Galbeed reer Falastiini ah loogu dhiibi lahaa. Waxay muujinaysaa marka arrintaasi nidaam darada, foolxumada, kala daadashada ciidamada Yuhuudda ku dhacday 7dii Oktoobar markii Xamaas ay weerarka ay ku qaadeen. Waxaad maalintii shalay ahayd aada maqlayseen nin aanan ciidan weligiis soo marin, waa ninaan weligiis ciidan soo marin, inuu gudaha magaalada Gaza ciidamada Yuhuudda uu la joogay, welibana uu sigay oofaarka weyn Benjamin Netanyahu. Oofaarka weyn uu sawir uu la galay isagoo xitaa halkaas ku dili karay. Marka waxay muujinaysaa fashil ciidamada Yuhuudda ah, sirdoonkoodii, awooddoodii, saraakiishoodii inaysba is ogeynba. Marka ninkan waxaa la leeyahay weligiis askari ma soo marin, gudaha ayuu magaalada Gaza usoo galay, welibana hubkii iyo rasaasta iyo shidaalka uu ka xadi jiray, isagoo weliba askartii halkaas ka dagaalamayay isugu sheegay inuu yahay qayb ka mid ah saraakiisha ka mid ah Shin Bet, sirdoonka gudaha. Wuxuu yidhi nin jenaraal aada u weyn ayaan ahay, magac ayuu isugu sheegay. Marka welibana sawir ayuu la galay oofaarka weyn Benjamin Netanyahu kasoo degaya helicopter. Marka arrintaas waxay muujinaysaa kala dambeyn la-aanta ciidamada Yuhuudda haysata. Ninkan marka inuu cunug xado oo magaalada Gaza cunug ka xado oo saraakiishii iyo aagii controolka dhan uu kala baxo oo dhanka kale uu la aado Yuhuudda, waxay muujinaysaa in saraakiishii iyo hogaankii iyo taliyaashii aysan ka warqabinba waxa ciidankooda ay sameynayaan. Oofaarka weyn Benjamin Netanyahu oo maanta hadlayay wuxuu yidhi dagaalka magaalada Gaza ma joojinayno, waynu sii wadi doonaa, weligan waynu sii wadi doonaa. Sababtu maxay tahay marka la weydiiyey, wuxuu yidhi halkan waxaa inooga geeriyooday ciidamo badan, askartaas dartood oo dhiigooda ku lumiya magaalada Gaza ayaanan markaas inagoo dhan u baaba'ayna. Waa lala hadlay, war waxaa la yidhi waxaa soo dhow xilligii lahaa 80 sano ee Yuhuudda ma gaarayso, warniyahu adiga horseed ha u noqonin ee ciidanka meeshaan ka soo saar ama dagaalka jooji. Maanta wuxuu yidhi ma dhacayso, ma kufayso, ma qubaysanayso, waan gelaynaa dagaalkan shab, waxaad ka hesho waxba ha naga soo siina layidhi. Marka waxaan dagaalka u wadna waxay tahay ciidanka halkaas nooga dhintay dhiigooda dartood ayaan dagaalka usii wadaynaa. Marka hadda oofaarka weyn waxaa lagula taliyey warniyahow bariga dhexe oo dhan dab ayaa qabadsiin doontaa, la soco, inaguna ma badbaadi doono oo 80kii sano la lahaa ka hor inaan baaba'no ayaa laga yaabaa ee isqabo. Waa uu diiday. Waxaa la yidhi Iiraan dhan ayay weerar nooga soo haysaa oo weliba saddex weji ah. Mar iyada laf ahaanteeda ayaa nagu soo jeeda, mar waxay nagu soo diraysaa Xisbullah, mar waxay soo fadhiisatay dhanka Xuutiyiinta. Warniyahow sidaan wax ka bedel, nag waa laga kari waaye. Waxaad wax ka hesho, waxaad ka soo hesho magaalada Gaza waxay naga siina haddaba lagu yiri. Marka dhanka kale maxkamadda caalamiga ah ayaa isbuuca soo socda waxay Israa'iil u sheegi doontaa wakhtiga maxkamadda caalamiga Ay imaan doonto lagu maxkamadeyn doono, kadib markii Koonfurta Africa ay warqad u gudbisay maxkamadda caalamiga ah. Israa'iil marka hadda waxay raadinaysaa looyaradii iyada xilkaas u qaban lahaa oo mas-uulka ugu noqon lahaa isdifaaceedii. Marka dhiiqada ay ku jirto waxay tahay, oo maxkamadda caalamiga dhiiqada ay ugu jirto waxay tahay, Israa'iil 1950-meeyadii marka la aasaasayay maxkamadan loo yaqaan ICJ, dadkii aadka ugu ololeynaya ayay ka mid ahayd oo lahaa waa in maxkamad caalami la sameeyaa, sida xasuuqa ba'an ee Holocaustiga annaga noolagu galay looga hortegi lahaa, maxkamad caalami in la sameeyo. Waxay ka mid ahayd dowladihii u ololeynayay in maxkamadan caalamiga ICJ la asaaso. Marka hadda dhiiqaday ku jirto waxay tahay maxkamaddii iyada ay qayb ka aas-aastay ayaa looga yeeray. Koonfur Afrika ayaa dacwo gudbisay. Rag dheh, Koonfur Afrika rag dheh, islaamahan shukada wato oo dhan ayay beentaa tiri, kuwan shukada wato oo dhan ayay beentaa tiri. Ugu yaraan warqad ayay qaaday maxkamadda caalamiga oo huuhaa iska ahayd awalba ayay geysay. Waxay tiri Israa'iil ha loogu yeera halkan. Marka Israa'iil waxay ka ordaysa waxay tahay maxkamadda caalamiga haddii ay soo saarto dagaalka hala joojiyo, waa inay joojisaa iyada shakhsiyan, iyadoona Maraykan loo soo marin veto iyo balaayo. Way ku qasban tahay, ilaa maxkamadan qayb ayay ka tahay, xubin ayay ka tahay, dadkii aas-aasay ayay ka mid tahay. Maraykanka kama mid ahaa maxkamadda caalamiga, xubin kama aha, waxna kama dhihi karo. Laakiin Israa'iil maxkamadan caalamiga ah xubin ayay ka tahay, welibana kuwii aas-aasay ayay ka mid tahay. Marka waxay ka cabsanaysaa haddii maxkamadda caalamiga ay ku tirahda dagaalka Qasa jooji oo dad ayaa ku xasuuqday, oo ay maxkamadda caalamiga ku caddayso, inay dhibaato u timaado. Marka waxay aad yani isaga difaacaysa oo hadda ay raadinaysaa looyaro yani aad khubaro ugu ah arrimaha beenta iyo isdabamarinta si Israa'iil ay u difaacaan. Dhanka kale, Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay xabsiga u taxaabeen 33 qof, kuwaas oo looga shakiyey inay u shaqaynayeen sirdoonka Mossad ee Yuhuudda. Turkiga waxay sheegeen 33daas qof ee gacanta ay ku dhigeen sirdoonka ee Turkiga ayaa waxaa lagu eedeeyey inay damacsanaayeen inay qaarijiyaan madaxda ururka Xamaas ee ku sugan gudaha magaalada Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta ee magaalada ee Turkiga ku nool, si ay u qaarijiyaan iyo qof walbo fikirkooda kasoo horjeeda. Marka sirdoonka Turkiga muddo dheer ayuu ku daba jiray dadkan, guryahoodii ayaa loogu dhacay, weliba waxaa lasoo helay xogtoodii, hal hal ayaa iyagoo fooraarsan markaasi xabsiga loogu taxaabay. Badankoodu waxay ahaayeen dad Turki ah, dad kaloo ajaanib ah, inkastoo Turkiga weli diiwaankaasi isagoo dhammaystiran uusan soo saarin. Dhanka kale, Iiraan waxay soo saartay bayaan cad oo ay ugu sheegayso Maraykanka iyo Ingiriiska haddii ay joojin waayaan duulimaadka ay ku hayaan ama gardarada ay ku hayaan Xuutiyiinta. Iiraan waxay sheegtay sidaas oo kale sababta ay markabka loo yaqaan Alburuuj, oo ah kuwa wax burburiya, ay ugu dirtay dhanka Baabul Mandab, markabkaasi oo weliba uu hareero socday markabka kale ee lagu magacaabo Bahshaad. Marka taliyihii hore ee ilaalada kacaanka ee hadda howlgabka noqday ee ninka lagu magacaabo Xuseen Kancaan Muqadam ayaa waxa uu sheegay sababta Iiraan ay maraakiibtaasi ugu dirtay dhanka Xuutiyiinta inay tahay in Iiraan aysan dayicin saaxiibadeeda dhanka Yemen ee Xuutiyiinta ah, inay garab taagan tahay, fal walba ay sameynayaanna ay ku garab taagan tahay. Welibana Iiraan waxay digniin cad u dirtay Maraykanka iyo Ingiriiska, weliba Ingiriiska uu sheegay haddii Xuutiyiinta ay tilaabo kale isku dayaan inay ku weerari doonaan badda iyo barigaba, oo Ingiriiska ciidankiis waxay sheegeen in dhanka bariga ay markaasi ay weerar ay ku qaadi doonaan oo Xuutiyiinta halka ay ku sugan yihiin ay ku duqeyn doonaan. Marka Iiraan waxay taagan tahay inagu garabkooda kama baxayno Xuutiyiinta. Ha la socda sidaasi oofaarka weyn iyo xertiisa. Oofaarka weynka waa midka fadhiya White Houseka, kii kale oofaarka kale haynoo dambeeyo. Marka xaaladda hadda waa isku qasan tahay. Xaaladda Bariga Dhexe oo dhan jahwareer ayaa ka jira, Israa'iil gudaheeda jahwareer ayaa ka jira, wax iska maqal la-aan. Ciidankoodii waad maqlayseen maalintii daraad ahayd in ilaa iyo 30 ka mida ciidankooda kala shaki iyo cabsi iyo rucbi dartood iyaga ay xabad isugu dhufteen. Iskaba daaba kaadidii iyo baqbaqdii kale, waa xaalad kale oo iyaga haysata. Marka Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaaladan ka jirta magaalada Gaza Allah qaboojiyo, dadka masaakiinta reer Khazana Alle weyne subxaanahu wa tacaala ha usoo gargaaro, insha Allah.